Xukuumadda Somaliland ayaa waxay ka hadashay khasaaraha ka dhashay mudaharaadkii ay mucaaradka Somaliland ku qabteen magaalada Hargeysa. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed iyo Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Siciid Sulub Maxamed oo kulan wadajir ah ku qabtay xarunta Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland ayaa waxay faahfaahin ka bixiyeen khasaaraha ka dhashay mudaharaadkaasi, iyagoo sidoo kalena ugu baaqay madaxda xisbiyada mucaaradku inay ka waantoobaan mudaharaadka ay iclaamiyeen inay qabtaan maalinimada Sabtida ah.
Mudaharaadkaasaa ka dhacay waa mudaharaad ka soo horjeeda dhammaan sharciyadda dalka lagu maamulayo. Waa mudaharaad mas-uuliyiintii hogaaminaysay ee xusbiga UCID ahaa, xusbiga Wadani ahaa, musharaxii madaxweynaha iyo guddoomiyihii xusbiga iyo mas-uuliyiinta kale la socotay ba loola jeedo marka ugu horeysa in Somaliland deganaansha la-aani ay ka dhacdo, in bulshada caalamka loo muujiyo in dalka Somaliland uu galay xaalad qalalaaso. Bulshada reer Somaliland waxaan u sheegayaa sidii aan hore u sheegnay codsigoodii hore ee mudaharaadka ee anigu aan ka hadlay labada jeer ee dokumentkiisii iyo wixiisii oo dhan aanu soo bandhignay, waxa uu ahaa qoraal ka soo horjeeda sharciyadda dalka iyo qaabka loo dhigo, maxaanku dhahdaye, mudaharaadyada. Maanta mudaharaadka dabadii shirka jaraa'ida ay qabteen ee Cabdiraxmaan ku hadlaayo waxay leeyahay Sabtida ayaanu dhammaan gobollada ka samaynaynaa mudaharaad. Kaasina waa sharci darro kale oo ay ku dhawaaqayaan dhammaan gobollada ciidamada biliiska iyo ciidamada qaranka ee kale. Waxaan u sheegaynaa oo faraynaa in uu yahay mudaharaadkaasi mid sharci darro ah, cidda hogaaminaysaana sharci darro dalka ayay ku samaynaysaa.
Rabshadaha maanta dhacay ee muddoba lagu baaqayay, lagu abaabulayay dadka iyo shicibka iyo dhallinyarada ee lalahaa ha la dhinto, ha la dhaawacmo, dowladdu marna may jeclaysan inay layso shicibkeeda, inay layso dhallinyaradeeda mustaqbalka loo samaynayo ee loo halgamayo. Waxaan qabaa maanta inaanay siday u doonayeen iyagu waxba u dhicin. Ducadoodu waxay ahayd ha la dhinto, ha la dhaawacmo. Waa alxamdulilah haddaana cidina inaga dhiman. Waana sidaanu jeclayn annaku xukuumaddu inay shicibkeeda layso iyo inay carruurtooda layso la abaabulayo, midna kumanay talagelin, amarna kumay bixin. Waxaa xaqiiqo ah sida warka aanu ku hayno in booliiska la dhagxiyey, la rasaaseeyey, weliba mas-uuliyiinta ugu sarraysa ee xisbiga Waddani securitygii la socotay ay rasaas ku furtay booliiska, booliiskuna isagoo karaya aanu ugu jawaabin rasaas. Taas waxay u caddaatay ummadda reer Somaliland in lagu talagalay oo talagalku yahay in laga muujiyo Jamhuuriyadda Somaliland, siba magaalo madaxdeeda caasimadda Hargeysa, lana tuso caalamka in qalalaasa jiro, in amni darra jirto, in Somaliland burburayso. Taasoo ahayd arrintii mar walba ay ku ballan qaadayeen xisbiyadda mucaaradkii, taasoo ahayd qoraalkii nagaga soo noqonayey bulshada caalamka ee ay u qorayeen ay lahayn Somaliland way isdilaysaa, qalalaasay gelaysaa, way burburaysaana soo kala gaadha. Maantana waa sidii oo kale. Waxaan xusuustaa maalintaa oo maanta haddan laygu garay, maalintaa waa adigii lahaa qaranka waa la badbaadinayaa, rasaasta waa lagu ridayaa Kulmiye eh. Maantana maxaad leedahay? Maantana qaranka waa la badbaadinayaa, amnigana cidna faraa ku qaadan mayso, ninkii ku qaatayna xoog baa lagaga dhigayaa, xoog baa lagaga dhigayaa. Waxaan leeyahay xisbiyadda mucaaridka ah, dowladdu mar walba albaabadeedu waxay u furnaayeen muranka sharciya taagan in maalinkan maanta laga garnaqsado Oo sifo sharciya looga garnaqsado oo maxkamadaha la tago oo la isaga yimaado. Waxba ku faa'iidi maysaan. Maanta khasaare badani ma dhicin, laakiin khasaarihii waa ku dhawaaqdeen. Waxba ku faa'iidi maysaan in dad dhinto, waxba ku faa'iidi maysaan in la dhaawacmo. Wax isbeddeloo ku imanayaa ma jiro. Xukuumaddu marnaba sharciyadda ka bixi mayso, sharciyadday ku jiraysaa. Haddii gaala inoo timaaddo iyo haddii dadka jooga dalka kicisaan oo erge noqdaan, mar walba xukuumaddu sharciyadda ka bixi mayso. Sharciyadda aan ka baxnana waxa weeye jangal loogi aan ku noqonno oo beelaheenna iskaga noqonno. Taaniyo Maxamed Kaahin iyo Bixi dhib badanba kuma ogin, laakiin ciddii anfacaysaa baanan garanayn. Markaa waxa weeyaan madaxweynaha dalka maanta jooga iyo wasiirka daakhiliga kaga tegi maayaan mudaharaad iyo annaku toonna, kuna bedeli maayaan ra'yigoodii sharci ay hayeen.
Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.